Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ciidamada ka tirsan qeybta 60aad waxa ay tababar uga fureen magaalada Baydhabo. Waxaa tababarkani bixinayay dowladda Ingiriiska oo munaasabada goobjoog ka ahaayeen safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, sidoo kale taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil kale. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka militariga Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan iyo safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa goobta ka hadlay.
Iyo macallimiinta halkan ka shaqaynayso inay ciidamada qaybta 60aad ay tababaro badan ay siiyeen. Tababarkan hadda maanta furmaya tababaradii hore oo la qaadan jiray waa ka duwan yahay, waa tababar ka adag tababarkii hore oo socon doona 8 sitimaan. Ciidanka waxaan kula dardaarmayaa casharadan la siinaya sayta inaa u qaadataan.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in tababarkan oo muddo loo qaban ciidanka ahmiyad gaar ah uu u leeyahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka faa'iideysan doona inta uu socdo tababarka cashiro la xiriira sharciga ciidamada.
Sheegaynaa waxyaabaha aan ku jirna waxa waaye dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo runtii ay ahayd in tababaro badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siiyo. Tanna maanta waxay qayb ka tahay oo runtii qayb weyn ay ka tahay in ciidankan qaybta 60aad ay tababar noocan oo kale la siiyo si ay ula dagaalamaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Shaha ee kala guurka mustaqbalka waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay la wareegaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida amniga dalka. Marka tani waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay inaan hayno dhabbadii ee dalkani loogu soo celin lahaa nabadii iyo karaamadii iyo sharafkii ay lahaan jiray. Oo runtii farxad weynna noo ah ama aan rabaa inaan idinla wadaago oo aadna ugu faraxsanahay dhallinyaro da'yar ah oo dhallinyaro runtii ciidankii loogu talagalay oo runtii ka bixi kara nidaamka ciidanimada.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye ayaa furitaankii la dardaarmay ciidanka tababarka looga furay magaalada Baydhabo.
Qaybta siyaasadda qaabilsan iyo safiirka iyo wafdiga la socdaba kaalinka ay ka qaateen dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan oga mahadiyo, anoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Inaan u mahadiyo ciidamada AMISOM Sector 3 oo uu nala joogo generaalka, ayagana inaan uga mahadiyo kaalinka marka ay iyo garab istaagga ay garab istaageen shacabka Soomaaliyeed marxaladan adag ay ku jiraan. Midda ugu dambeysa, dardaaran idinka idinku jihaysan waa insha Allah siduu jananku uu sheegay inaad ka faa'iidaysataan casharada laydinka siin doono tababarkan aad qaadanaysaan. Casharadaas muhiim uma ahan oo keliya inaad cadowga inaad ku jibisaan. Taatikada aad meeshan ka baran doontaan idinma anfacayso keliya inaad cadow ku jibisaan, ee xitaa waxay muhiim u tahay inaad ku badbaadisaan idinka xitaa nafsadiina inaad ku badbaadisaan. Waxaana idiin rajeynaya insha Allah markaad tababarkiina aad dhammaysataan, howlgal walba aad aadaan, guul inaad kala soo hoydaan, idinkoo caafimaad qaban aad ku soo noqotaan xeryihiin. Intaasaan idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciidamadan ayaa marka ay tababarka dhammeeyaan kadib waxaa la filayaa inay ka qayb qaataan sugidda amniga iyo difaaca maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo deegaano badan oo ka tirsan ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Borshan Weyney, Baydhabo Jinaay.